Marka hore haddii aan iftiimiyo micnaha guud ee uu leeyahay ereyga maalgashigu, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa investment. Marka la yidhahdo maalgashi, maalgashigu wuxuu noqon karaa noocyo kala duwan. Mid wuxuu noqon karaa maalgashi ay dalka maalgashadaan dadkii waddankaa ku noolaa, ha ahaadaan inakoo ujeedna dadka waddankaa degan. Mid kale ayaa jirta iyadna oo caana oo la yidhaahdo maalgashiga shisheeye, ama cilmiga dhaqaalaha dhexdiisa lagu yidhaahdo foreign direct investment. Marka labaduba waa muhiim waddanka in ay dadka degan maalgashadaan iyo in ay dadka dibaddu maalgashadaan. Laakiin maalgashiga waxaa aasaas u ah in marka hore wax la kaydsado ama lacagta saving lagu sameeyo. Investment lama sameyn karo ilaa lacagtu ay kayd gasho. Qofka bini aadamkii wuxuu leeyahay lacag soo gasha, sida mushaharka qofka. Taasi investment ma noqon karto, waa lacag socota. Laakiin lacagta haddii la beeqaamiyo oo la fadhiisiiyo, lacagtaas waxay noqon kartaa hadhow tole lacag maalgashi lagu sameeyo. Marka waxaa muhiima marka hore haddaynu doonayna inaan fahno maalgashiga inaynu fahno qeybta iyo doorka uu ku leeyahay kaydsiga lacagtu ama savinga lacagtu.
Waayo, dalkan Somaliland markaad eegto, suurtagal ma tahay ama ma leeyahay asbaabihii loogu maalgelin lahay dunida iyo dadkiisu ay ku maalgelin lahaayeen?
Somaliland marka la yidhaahdo maalgashiga, run ahaantii waxaa inaga maqan infrastructureka waxa la yidhaahdo ama kaabayaasha taageera maalgashiga oo ay ka mid yihiin bunuugta wax maalgeliya. Waayo dad badan ayaa jira waddankeena oo haysta lacag dheeraada oo haystaan ama ay safe garaysteen. Lacagta waxaa la doonayaa meeshii laiskugu soo ururin lahaa ee maalgashi lagu sameyn lahaa. Taa markaa waxaa loo baahan yahay maalgashiga waddanada kale ay badankoosa u shaqeeyaan waxa weeyaan in lacagta marka hore laiskugu keeno meel, ama bangi ha ahaado ama company la aasaasa ha ahaado. Taas ayaa waxay keeni kartaa in maalgashi la sameeyo. Iminka waddankeena caqabadaha dadka hortaagan inay maalgashadaan waxa weeyaan dad badan oo dhalinyara jira oo fikirro fiican haysta, laakiin ma jirto meeshii ama ilihii ay ka heli lahaayeen lacagtii lagu maalgelin lahaa. Taas marka waxaan u baahannahay inaan waddankeena aynu kor u qaadno bunuugta, ama dowladdu ha lahaato ama ha noqdaan kuwa si gaara loo leeyahay. Xaggaas ayay kasoo ifbixi kartaa in waddanka la maalgashado.
Waayo, maalgelinta shisheeyuhu faa'iido intee leeg bay dadka dalkan u leedahay haddii ay suura gasho?
Maalgelinta shisheeyuhu laba dhinac baan ka eegi karnaa. Faa'iido way yeelan kartaa, khasaarana mararka qaarkood way yeelan kartaa. Maalgashiga shisheeyuhu laba nooc buu iman karaa. Mid waxa weeyaan miduu yimaada in qof waddan kala degan uu kambaniyada waddankeena lacag gashado. Lacagtaa haddii uu gashado, xilliga uu doono la bixi karaa qofkaas. Taasina waddanada badanka waxay ku keeni kartaa in uu ku keeno isbeddel degdega dhaqaale. Mid kale jirta oo ah in waddanka loogu maalgashan karo investment direct ah oo company uu tusaale ahaan oo kale materialskiisii iyo resourcegiisii waddanka uu keeno. Taas markaa way adag tahay hadhowt hore in ayra la baxo. Marka labada dhinacba waa la keeni karaa. Waddankeenana maanta waxaad moodaa in ay aada uga dhiman tahay qeybta investmentiga. Investmentiga marka aan ka hadalno dibadda ka yimaada wuxuu leeyahay shuruudo badan. Shuruudahaas waxa weeyaan marka hore waddankaagu waa inuu yeesho hab ganacsi iyo hab maalgashi oo transparent ah oon hadhow tolo madmadow ka iman karin.
Taas waa mid. Talabaadna waxaa jira waa inuu amni waddanka jiro. Waddanada waxyaalaha lagu eego marka la investigareysanayo waxa weeyaan waddankaasi in uu ka maran yahay corruptionku, ugu yar yahay, nabadgelyana ay jirto, oon laga cabsanaynin isbeddel siyaasadeed oo deg dega ama lama filaan in waddankaa ku yimaado. Marka Somaliland waxaan u arkaa iminka meel degan xagga marka la eego nabadgelyada, ayna kusoo dhiiran karaan dadku inay maalgashadaan. Waxa keliyata ee loo baahan yahay in lagu dadaalo waxa weeyaan in kor loo qaado tayada maalgashiga iyo hay-adaha maaliyadda ee waddanka.
Somaliland dal ahaan ma leedahay khayraad dabiiciya iyo kuwa dad sameeya oo sababi kara ama sahli kara in dunidu ay maalgashato?
Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Waxaana jira waddankeenu, sida la ogyahay, khayraad dabiiciya oo aada u fara badan, oo ma ahan wax kutirkuteena, laakiin waxa weeyaan wax la confirm gareey. Waxaa ka mid ah shidaalka oo kale ama noocyadiisa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah minerals kala duwan, Macdanaha.
macdanaha.
Waxaa kale oo ka mid ah oo iyadna muhiima khayraadka badda oo isna aada u ballaadhan, xeeb aada u ballaadhan baynu leenahay. Khayraad dabiici oo aada u badan oon welina laga faa'iideysan ayaa jira.
Xoolaha nool. Xoolaha.
Waxaana taas aan kugu darayaa oo kale, xoolaha nool waxa weeyaan kuwa keliyata ee aan maanta ka faa'iideysano, inkasta oo aynaan weli gaadhsiisanayn intii waddankeena aynu gaadhsiin lahayn.
Dhirta.
Dhirta oo kale ayaa kana kamid ah. Marka isku soo duub, khayraadka dabiiciga ee Somaliland waa mid aada u ballaaran, aada u ballaaran, kuna habboon in maal la gashado, una taagan run ahaantii oo sugaya in la maal gashado.
kuna habboon Aada iyo aad ayaad mahadsanta, mudane Warsame Maxamuud Axmed.